Ilaa 30 wariye oo ka howlgala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta tababar aqoon kororsi ah waxa uu uga furmay magaaladaasi. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Ku dhowaad 30 wariye oo ka howlgasha magaalada Baydhabo ayaa loogu furay siminaar ay ku baranayeen anshaxa iyo sar u qaadidda xirfadda wariyaha. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay bogaadiyeen sida wanaagsan ee sare loogu qaadayo xirfadda wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo.
Soconaya labada maalin ay furayaan ururka NUSOJ. Hambalyaa leena, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal badan ma rabo inaan kusii dheeraado. Daahfurkii tababarka loo qabanayo gobolka Baay saxafiyiintiisa waa soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkana wuu noo furan yahay si official, tababarkan wuu furan yahay insha Allah, Ilahay duu yiraa saas ku furan yahay.
Talaan kubacda eedeedaan mahadsantiin. Waa walinu siinku sugaani oo waliba waa yu horta mada koowaad unu weriyaalka mase saxaafadda unu wali agaasimaha aan horeeye unu wali siin haysana maalimiinta bulshada oo baryaasha bulshada, ilaan dad walbadan bulshadiyo bari iyo ani isin itin yasin aaminsagna.
Ubihii dalka indhoojiismaytiin walbarashadiin iyo walqabadkiin iyo hadalkii daadihiyo waaye. Run waaye inuu waqtigayna dhammaaday waaye horaa waqti soo qabani. Hadda dadka indhoo ahoo wadanka in halgamo waayo oo dhibaatooyinka iyona ay warfaafinta adduunyada meel walba dhib iyo dheef daarsiiyo waaye isagwa.
Runtii saxaafadda Koonfur Galbeed walaahi hadda ka hor haytay iyada mayla raayis angliidati, laakiin hadda muddooyinkan dambe runtii isbedel badan a jira oo dhinaga aragtay aqoonta oo laka dhisahay. Baan mahadnagaana dadkii ha qaban qaabi.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Cali Ilyaas Cabdulaahi iyo sidoo kale madaxa tababarada ururka suxufiyiinta ee deegaanada Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa waxa ay sheegeen in tababaradan iyo kuwo la mid ah ay soo socdaan, islamarkaasina xirfadda wariyaasha deegaanada Koonfur Galbeed sare loo qaadi doono, iyagoo sidoo kale ballan qaaday in deegaanada Koonfur Galbeed sida Afgooye, Baraawe iyo sidoo kale gobolka Bakool oo ay sheegeen in ay tegi doonaan siminaarana ay u furi doonaan.
Tababarkan waa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta magaalada Baydhabo iyo anshaxa qofka saxafiga ah. Waxaa ka qayb galaya tababarkan 30 saxafi oo ka kala yimid idaacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Tababarkan lamid ee may ka qowda doona magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur, oo hata una ka bogaadiyaan inay ata magaalooyinka hadda ka hormarahay dhinaga saxaafadda. Saasee kalkan kan higa may ka qowda doona degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka tababaradan dareeri doonaan mae gobol iyo midna markaasay mae wala una markaasay tixgeliyaan, laakiin Koonfur Galbeed haddii la sedi gobol ay sideedaas gobolna qorshagaan ay.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.